لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Darsigeena maanta oo ka mida duruustii qisat wa cibra ama qisasun wa cibar, waxa uu ku saabsan yahay marka koowaad qiso aada u la yaab loo inooga waramay nebigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadii inaga horeeyey ashkhaas ka mida waxyaaba ay sameeyeen oo wanaagsan iyo dhacdooyin ay la kulmeen in badan buu inoo sheegay. Ashkhaas kaloo waxyaabo xun oo ay tahay in laga digtoonaado sameeyeyna rasuulku caleyhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka waramay. Maqsuudku waa dadka wanaagsan, ficil wanaagsan uu ka soo fulay in lagu daydo, dadka aan wanaagsanayn ee afcaasha aan habboonayn sameynayana in la iska ilaaliyo oo dhaqankooda si aan lagu sifoobin. Qisadani waxay ku saabsan tahay laba nin oo sida muuqato ganacsato ahaa. Waxay ku noolaayeen magaalo badda xeeligeeda ku taalla, dadkeeduna ganacsato ay u badan yihiin. Labadaa nin midkood baa wuxuu u baahday deyn inuu ka kale ka qaato. Maalkaasi uu amaahiyey isagoon u samayn markhaati iyo damiin midnaba, oo ku kalsoonaaday inuu Ilaahay mara ka ahaado, Ilaahayna qofkaa damiin inuuga ahaado. Ninkaa markaa deynta qaatay ganacsada ayuu ahaa, xoolahaasi waa la safray oo waa ku shaqo tegey. Mudda ayay ku heshiiyeen inuu deyntaa ku soo celiyo. Muddadii markii la gaadhay waxa uu doonay inuu safro si uu deyntaa isaga gudu isaga celiyo, laakiin nasiib darra ma helin gaadiid uu raaco oo uu ku safro. Wuxuu soo qaaday loox, looxaasi ayuu xorday oo meel buu ka dalooliyey. Lacagtii ninkaasi uu ku lahaa iyo warqaduu raaciyo isaga ka socota ninkaa ku socota ayuu daloolkaa geliyey, kadibna waa awday oo waa daboolay, badda ayaanu ku tuuray isagoo Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala, rabbina baryey in Ilaahay deyntaasi uu ka gudo, xoolahaana Ilaahay ciddii lahayd inuu ka gaadhsiiyo. Ilaahay ducada waa ka aqbalay, rajadiisiina Rabbi subxaana wa tacaala waa u dhaweeyey oo u dhameeyey. Qisada Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu uhi Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu dakara rajula min bani Israa'iil. Nebigu wuxuu xusay maalin oo uu ka sheekeeyey nin ka mida reer Banu Israa'iil. Sa'ala bacda bani Israa'iila an yuslifahu 1000 diinaar. Nin kaloo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa waxa uu weydiistay inuu amaahiyo 1000 diinaar. Diinaarkuna waa lacagta dahwa ka samaysan, markaa 1000 diinaar waa lacag badan. Faqaala itinii bishuhadaa ushiduhum. Ninkii wuxuu ihi deynta waa ku siinayaa, laakiin markhaatiyaal ii keen, arrinkan aan markhaati uga dhigo. Faqaala kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati kugu filan buu ihi. Markhaati kale ma hayo, Ilaahay markhaati ha ka noqdo deynta inaan kaa qaatay. Qaala faatinii bilkafiil, markhaati haddaanad keenahayn qofku damiinto keen,
Haddaanad keenahayn qofku damiinto keen buu ihi. Qaala kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa damiin iigu filan buu ihi. Qaala sadaqta, nin Ilaahay yaqaana buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku wen yahay. Run baad sheegtay buu ihi. Markhaati Ilaahay baa ku filan, damiinna Ilaahay baa subxana wa tacaala.
Fadafaca ilayhi calaa ajalin musaman, kunkii diinaar buu u dhiibay, muddona waa u qabtay.
Fakharaja fi lbaxri faqadaa xaajatahu. Ninkaasi badda ayuu ku safray, waa ganacsi tegey, dantii uu lahaa markii uu dhammaystay. Uma iltamasa markaban yarkabuhaa yaqdumu calayhi liljali aladii ajalahu. Wuxuu raadiyey markab geeye halkii uu ka yimi, ninkii deynta ku lahaana uu joogay, maadaama la gaadhay wakhtigii lagu ballamay si uu deyntaa isaga bixiyo. Falam yajid markaban, markabuu ku safra ma helin iyo doonuu raaco. Faakhada khashabatan fanaqaraha faadkhala fiiha 1000 diinaar. Loox buu soo qaaday, looxii buu xorday, meel buu ka dalooliyey, 1000kii diinaar ayuu geliyey, wa saxiifatan minhu ilaa saaxibihi, iyo warqad isaga ka socota oo ku socota ninkii deynta ku lahaa. Uma sajaja mawdicahaa buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Halkii warqadii lacagta geliyey ayuu awday oo uu daboolay si aanay biyuhu u gelin. Uma ataa biha ila albaxr, kadib looxii buu soo qaaday oo badda ayuu la dul yimi. Inta aanu badda ku tuurin Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, rabbina wuu tala saartay. Faqaala: allahuma inaka taclam annii kuntu tasallaftu fulana 1000 diinaar. Ilaah waxaad og tahay buu ihi ninka hebel la idhaahdo inaan ka amaahday 1000 diinaar. Fasa'alanii kafiila, uu i weydiiyey damiin, faqultu kafaa billaahi kafiila, waan idhi Ilaahay baa damiin kuugu filan. Faradiya bika, oo adigu damiin inaad iga noqoto raalli uu ku noqday. Wa sa'alanii shahiida, markhaati buu i weydiiyey, faqultu kafaa billaahi shahiida, waxaan idhi Ilaahay baa markhaati kuugu filan. Faradiya bika, adigu inaad arrinkaana dhex mare markhaati ka noqoto ayuu raalli ku noqday. Wa annii jahadtu an ajida markaban abcathu ilayhi aladii lahu, waxaan dadaal ku bixiyey anoo waxba iska xistin inaan helo markab si aan ninkaa u gaadhsiiyo xoolaha iyo deyntaa igu lahaa. Falam aqdir wa inii astawdicukaha,
Maan helin markab, Ilaahw adaan ammaano kaaga dhigayaa xoolihiisaas, aduu gaadhsii Ilaahayow. Faramaa biha fi lbaxri xataa walajat fiih, looxii oo lacagtii warqaddii ay ku jirta ayuu badda ku tuuray, badda ayay dhex gashay. Uma insarafa, dabeetana uu iska noqday. Ma isku halleeyo, ma is yidhi khalaas, mar haddaad lacagtii iyo warqadba qorigaa gelisay, baddana aad ku tuurtay, Ilaahayna aad tidhi Ilaah ammaanan kaaga dhigay, deyntaasi kaa gudantay, ma is yidhi oo ma isku halleeyey? Maya. Ma oga in ducadiisii la aqbaliyo in kale, looxaasi inuu gaadhi doono ninkii iyo in kalena war uma hayo, iyo inay cid kale heli doonto iyo inuu badda quusi doono, oo qofka xaqa lagu leeyahy sidaa kaga dhici maayo. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa baladih, haddana wuxuu raadinaya markab uu raaco oo beledkiisii uu raaco. Dhinaca kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninkii deynta lahaa isagana soo kaxeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu sakhiraayo ee Rabbi subxaana wa tacaala uu fududaynaayo, sidanoo kale wax u dhacaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninkii deynta lahaana soo kaxeeyey markuu looxi ku soo beegnaa saaxilkii ay deganaayeen. Fakharaja arajul aladii kaana aslafahu yanduru lacala markaban qad jaءa bimaalihi. Ninkii lacagta amaahiya isaguna magaaladii ka soo baxay oo xaggii badda ayuu u soo baxay, wuxuu sheedaalinayaa bal markab safara oo yimi oo laga yaabo in lacagta ninkii uu ku lahaa uu saaray ama cid ugu soo dhiibay inay saaran tahay. Fa idaa bilkhashaba alatii fiiha almaal, wuxuu ku soo baxay markab ma heline looxii lacagtu ay ku jirtay. Fa akhadaha liahli xataban, qeybka ma oga iyo waxa maqan. Qorigii wuu qaatay,
xaab ahaan buu u qaatay, reerkiisii buu u geeyey. Falamaa nasharaha wajada almaala wasaxiifa, qorigii markuu kala dilaaciyey si uu u yaryaraysto oo u marxisto xaabo uga dhigto, waxa uu dhexdiisa ka helay lacagtii 1000kii diinaar iyo warqadii. Uma qadima aladii kaana aslafahu, waa muddo kadib waxaa yimi ninkii lacagta uu ku lahaa.
Xisaabta kumuu darsan sayna hore u sheegnayba deyntaasi inay sidaa kaga gudantay. Faataa bilalfi diinaarin, kunkii diinaar ayuu keenay. Faqaala wallaahi ma, deetana waa cudur daartay, waayo waktigii lagu ballansanaabuu kadib dhacay. Faqaala wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika, wallaahi baan ku dhaartay ee aad baan ugu dadaalay inaan helo markab aan soo raaco si aan xoolaha kuu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiih, kaa aan soo raacayee maanta aan ku imi mooyaane mid kale waan waayo oo ka soo horeeya. Qaala hal kunta bacadta ilaya bishay? Wuxu uhi miyaad wixii soo dirtay? Umuu sheeginoo muu odhan haa waan kuu soo diray. Waxaanay u egtay wallahu aclam inuu ka baqay in loo qaato arrinkaasi inay tahay karaamatan min Allaahi lahu, karaamo Ilaahay uu ka muujiyey, dabeetana sheegisteedu ay noqoto mid caan baxda oo dadka qaarkood ay ku fitnoobaan, ama isagaba arrintaasi inay faan ka noqoto. Qaala ukhbiruka anii lam ajid markaban qabla aladii ji'tu fiihi. Been ma sheegin oo ma odhan waxa ma soo dirin, oo dir waxa maan soo dirin been bay noqonaysaa, waxbaan soo dirayna ma odhan, waa ka xaydaystay oo jawaabtii waa ka leexday, mid kale ku jawaabay. War waxaan kuu sheegayaa buu ihi, waxaan kuu sheegayaan kuugu warramayaa markabkanaan maanta soo raacay mooyaane mid kale waa waayay, midaan soo raacay iyo mid cid saaran aan kuugu soo dhiiba deyntaadiiba. Qaala fa ina allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashaba, Ilaahay waa kaa bixiyey deyntii, lacagtii aada looxa soo gelisana way soo gaadhay. Fansarif bilalfi addiinaari raashidan, la noqo kunkaagan diinaare hadda aad sidaan waxba kuguma lii, deyntii waad iska bixisay buu ihi. Waa qiso aada iyo aada u layaab badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Sababta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegayna ay tahay inaynu cibrooyin ka qaadanno, duruus iyo casharana aynu ka baranno, dhaqamo wanaagsan iyo aadaab iyo akhlaaq sarraysana inaynu ka faa'iidno. Waa labadaa nina xoolaha kala amaahday, labaduba cajiib bay leeyihiin. Nin markii la yidhi Ilaahay markhaati ha kuu noqdo, damiinna ha kuu noqdo, arrintaasi raalli ayuu ku noqday. Ilaahay baa markhaati kuugu filan, damiin kuugu filan. Markii la yidhi sadaqta buu yihi waa run. Taasina waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa inuu ku weynaa, inuu ahaa addoon iimaan leh oo Rabbi subxaana wa tacaala rumaysan. Waxa Ilaahay markhaati uu uga dhigto iyo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala kafiil ama damiin uga dhigtaana inaanu ka lumahayn, si dhaba u aaminsan. Sidii ayaanay u dhacday arrintu. Addoonkan kale laftiisu sifada wuu lahaa, kafaa billaahi shahiida, kafaa billaahi kafiila. Waxaa kaloo ka muuqatay inuu ahaa addoon iska ilaalinayo xuquuqda khalqiga. Oo markii muddadii ay soo dhowaatay wuxuu raadiyey gaadiidkii xoolaha ciddii lahayd gaadhsiin lahaa. Markuu waayeyna sidaasi aada maqashay ayuu sameeyey, daaciyan mutawakilan cala Allah, isagoo Ilaahay baryaaya subxaana wa tacaala, Rabbina tala saaranaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala maadaama qalbigiisa uu ku ogaa tala saarad xoog badan, ducadiisaana ay ka muuqatay rajo badan oo Ilaahay uu ka qabo subxaana wa tacaala inuu aqbalo, iyo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigay oo si dhammaystiran isugu haleeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii waa ka aqbalay, deyntiina Rabbi subxaana wa tacaala waa ka guday. Casharada ay tahay qofka muslimka ay qisadan inuu ka bartaa aada iyo aad bay u badan yihiin. Awalan, qisadani waxay daliil u tahay nebinimada nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo reer Banu Israa'iil, gaar ahaan raggan uu nebigu ka waramay, ismay soo gaadhin. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadoodii waa sheegay. Siduu ku ogaaday? Inamaa calima dalika bilwaxyi asaadiri min Allahi subxaana wa tacaala, wuxuu ku ogaaday waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Mar labaad, qisadani waxa ay muujinaysaa Dad saalixiina, xaqa ilaah iyo kuwa khalqigaba iska guda, adqiyaa oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma, Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, ummadihii hore inay ka mid ahaayeen. Taasina labada ninba waa ka muuqataa. Arrinka saddexaad, waxaynu qisadan ka baranaynaa mashruuciyat alistidaanati waalqard. Qofku xoole inuu amaahdo oo deyn uu qaataa waa mid bannaan. Adilo badan baana tusisay, Qur-aankana waa lagu sheegay aayatu dayn: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn ilaa ajali musaman faktubuuh. Dayn haddaad kala qaadataan muddaysan, qora buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wax waa amaahday, laakiin amaahdu waa culus tahay, waa xaq bani aadam oo qofku dumadiisa uu saarayo. Walihaada xaaje iyo baahi keenta mooyaane qofku deynta waa inaanu ku degdegin, uu iska ilaaliyo. Taa waxaa u daliila nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka loo keeno janaaso, su-aalaha weydiin jiray dadka wada waxaa ka mid ahaa: hal calayha min dayn? Janaasadan wax deyna miyaa lagu leeyahy? Haddii la idhaahdo gashi baa lagu leeyahy, rasuulku calayhi salaatu wasalaam idigu ku tukada buu odhan jiray, kuma tukan jirin. Waxaanuu sidaa nebigu u yeelaya inuu dadka u muujiyo culayska ay deyntu leedahay iyo sida ay u mudan tahay inaan la fududaysan. Weliba wakhtigaas wuxuu ahaa wakhti deynta aada loogu baahan yahay oo faqriga iyo baahidu aada iyo aad ay u badnayd. Marka deynta in la fududaysta maaha cinda alxaaja oo qura, waa in la qaato. Markaana waa mid mashruuca sida qisadan ay tusinayso. Arrinka afraad, qisadan waxaynu ka baranaynaa mashruuciyat alishhaad walkafaala fi duyuun, inay sharci tahay deynta in markhaati loo sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka waa ku sheegay: fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan. Laba nin markhaati deynta uga dhiga buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Laba nin haddii aada weydaanna, laba dumara iyo hal nin waa markhaatiyaal lagu kalsoon yahay oo maragala. Kadalika waxaa sharciya qofkii inuu kafaalo dalbo. Kafaalada iyo addamaanna waxoogay waa kala duwan yihiin marka xagga fiqiga la eego. Kafaaladu waa inuu qof ballan qaado qofkaa deynta ama xaqa lagu leeyay inuu keeni doono isaga laftiisa. Addamaanna waa inuu ballan qaado deynta qofkaa lagu leeyahay inuu isagu bixin doono haddii qofkaa laga waayo. Labadubana waa mashruuc, shareecadeennana waa lagu sheegay, qoladaa horena sharci bay u ahayd, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam iqraar ayuu ku sameeyey. Arrinka shanaad ee qisadan laga baranayaa atharu tawakuli cala Allah fi taxqiiqi almuraad, addoonku inuu Ilaahay tala saarto oo macnaheedu yahay sidqu alictimaadi cala Allah waathiqatu bihi maca alakhdi bilasbaab almaaduuni biha sharcan, inuu addoonku si dhaba Ilaahay u cuskado oo Ilaahay uu ku kalsoonaado, isagoo la imanaya asbaabta shareecadu ay ogoshae lagu gaadho muraadka iyo qaradka la leeyahay. Arrinta noocaasi raad weyn bay ku leedahay qofku inuu gaadho muraadkiisa iyo ujeeddadiisa. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay isaga ayaa ku filan. Wixii dhibe Ilaahay uu ka magan galay, Ilaahay baa ka badbaadinaya. Muraadka iyo maqsuudka uu leeyahayna Rabbi baa u yasiraya oo gaadhsiinaya. Qisadanna taasi si aaday uga dhex muuqataa. Ninkani markuu waayey si kaloo deyntaa ninkii lahaa uu ku gaadhsiiyo, sidaasi aada maqashay, looxaasi ayuu dalooliyey oo uu geliyey. Laakiin taasi waa sabab. Muxuu raaciyey? Tawakul cala Allah. Ilahay buu subxaana wa tacaala tala saartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiina waa u aqbalay, tala saaradkiisiina waa ku anfacay, xaqiina ciddii lahayd wuu gaadhay. Arrinka lixaad isna tawakulka aan ka fogeyne qisada laga baranayaa waa atharu ducaa fi lwusuuli ila almuraad. Waa ducadu raadka ay ku leedahay addoonku ujeeddadiisa inuu gaadho. Wakadalika ducadu raadka ay ku leedahay Kurbada iyo culayska qofka saaran Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Arrinka toddobaad ee qisadan ka muuqdaa, fiihi daliilu calaa qudrati illaahi albaahira. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa xeesha dheer ee cuquusha ka wareerisa ayaa qisadan ka dhex muuqata. Loox baa lacag la geliyey, lacagtaasi waa danaaniir qadaadiic weliba kuna oo fara badan. Culays kale ayaa la saaray. Arrinta noocaasi waxay sabab u noqon karaysay looxaasi inuu dego oo badda gunteeda u dhaadhaco, looxaasi inuu lumo oo meel kale uu tago oo mawjadaha baddu ay u leexiyaan, waa mid suurtoobaysay. Looxaasi dadka badda dhexeeda ku safraya doonyaha saarani inay qaataan oo ay helaan waa mid suurtoobaysay. Looxaa ninkii uu ku socday nimaan ahayn inuu helaana waa mid suurtoobaysay. Biyuhu inay galaan oo lacagtaasi ay kharibaan ama daloolku intuu furmo lacagtaasi ay ka daadato waa mid dhici karaysa. Wamaca daalika intaasiba iyadoo ay jirto, Ilaahay awooddiisu waxay keensatay looxaasi isagoo bad qaba ninkii uu ku socday ee loo diray inuu gaadho, ninkiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo wajaafo, uu soo kaxeeyo oo halkii looxaasi uu ku beegnaa uu ku sugo si aanu cid kale gacanta ugu gelin. Arrinka toddobaad ee qisa aanu ka baranaynaa wuxuu yahay qofka deyn iyo gashi lagu leeyahay. Deyntu waa laba nooc: deyn mutlaq oo muddo aan lahayn, wa deynun muajal, iyo deyn muddaysan. Deyntu haddii ay tahay deyn aan muddo lahayn, qofka deynta lihi mar allaaliya markuu doonu xaq u leeyahy inuu dalbuha deyntii halay gudo, markaana waa in loo gudo hadduu qofku awood u leeyahy inuu deyntaas ka bixiyo. Deynta nooca labaad waa deyn lmuajal, waa deynta muddaysan. Muddadii marka la gaadhun baa qofka xaq loogu leeyay in la dhaha deyntii kaan, waayo waa ballan iyo heshiis la galay. Marka muddadii la gaadho qofkii deynta lagu lahaa inuu iska bixiyaa waa waajib saaran. Isagoo awooda deynta bixinteeda haddii uu dib u dhigo oo taakhiir iyo dib u dhigis uu ku sameeyo, wuxuu noqonayaa qof dulmi sameeyey oo dembaabay. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wuxuu deyn ku deyn baxo, ku gashi baxo haysta, haddana deyntiiyo gashiga aan iska bixin, meermeerinta iyo dib u dhigistaasi uu sameeyey waa dulmi. Dulmigaasi wuxuu xalaaleynaya cirdigiisa in wax laga sheego, oo qofkii dee deynta ku lahaa uu hadlo, uu yidhaahdo: ninkaa hebel deyn baan ku lahaa, deyntii buu iska bixin waayey, dulmi buu igu sameeyey, wuu odhan karaa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Xumaan, hadal xun in lagu hadloo la sheeg sheego Ilahay ma jecla. Laakiin qofka la dulmiyey waa ka caban karaa ciddii dulmiday, gaar ahaan cidda arrinkaa wax ka qaban karta wuu uga caban karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waxaa kaloo xalaaleynaysaa in la ciqaabo, sida in la xidhoo kale inta lasoo ashkateeyey qofkii. Arrinka toddobaade qisada aynu ka baranaynaa waa mashruuciyatu alrukuub fi lbaxr wasafari fiihi litijaara. Waxaa bannaan qofku inuu badda ku safro, ganacsiga wax la mida inuu ku safro. Waxaase shardi ah in safarkaasi uu yahay safar loo badinaayo in lagu badbaado. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dimma. Qofka badda ku socdaala iyadoo baddu ay kacsan tahay oo loo badinaayo qofka ku safraa inuu ku halaagsamo oo sidaa ku dhinto oo ku halaagsama, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisii qofka waa lagala noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalin maayo. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa ganacsigu inuu yahay mid mashruuca, shareecada islaamku ay ogoshahay, weligeedna lagu soo dhaqmi jiray, waxyaabaha macaashka iyo noloshu ay ku xidhan tahayna waa ka mid. Waxaase ganacsigu u baahan yahay in la waafajiyo Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala, oo qofku aanu wax xaaraana ka shaqayn, si xaaraanana aanu u shaqaysan. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa shayga yar een qiimaha lahayn ee qofkii uu ka lumay aanu ka warwarahayn, baadidoonna aanu u gelahayn, cidda heshay inay iska qaadan karto oo in la yaboohiye aanay waajib ahayn. Ninkaasi loox buu helay, waa khashaba, badda ayaa soo tuftay, shay kuma jiro ile baddu may dhalina, cid unbuu looxaasi ka dhacay oo badda uu ka soo raacay, haddana waa iska qaatay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale waa yeelay, wuxuu helay tamra, xabad timira, faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa anii akhsha an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha. Haddaanan ka baqanahay inay ka mid tahay timirtii sadaqadda waan cuni lahaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu nebiga xaaraan bay ka ahayd. Marka xabaddaa timira waa wax yaroo iska liita oo qofkii ay ka dhacday aanu baadidoon u gelahayn kana warwarahayn. Marka qofka helaa waxaasoo kale inuu iska qaadan karo mar haddaanu qofkii lahaa garanahayn bay taasi daliil u tahay. Haddii qofkii lahaase qofku uu garanayo shaygu haba liitabe, waajibku waa inuu u geeyo. Haddaad 500 oo shilin hesho, qofka ay ka dhacday aad garanayso, iska qaadan mayse, waajibku waa inaad u geyso. Tanse aynu ka hadlaynaa waa markaa la garanahayn ciddii lahayd, shayguna uu yahay shay iska liito oo qiimo badan aan lahayn.
نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.